Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagweyne ayaa sheegay inay soo bandhigi doonaan waxqabadkoodadii ay joogeen xilka.
Dowlad hoose ahaan waxa aanu doonaynaa, haddii Ilaahay dhahdo, in aanu soo bandhigno waxqabadkaygii dhowaan, wixii aanu qabanay, iyadoo dowladda hoose mar walba sanad walba soo bandhigta waxqabadkeeda. Waxa aanu dhowaan soo bandhigi doonaa waxqabadkaygii, hadday noqoto mid guud oo dhowr sannadood ah iyo hadday noqoto kii sanadkii u dambeeyey waxaanu qabanayba, insha Allahu tacaala. Iyo waxaanu imika wadno waxaa ka mid ah kow waxqabadadayadaa, waxqabadka weyn ee imika wadadan afartahaada oo aanu wada wadno dowladda dhexe. Runtii aad iyo aad iyo aadna iskugu taxallujinayo inay suurtoodo wadadaasi. Madaxweynaha qaaliga ah Jamhuuriyadda Somaliland, waddo weyn oo afar haada, wadadaas oo isku xiri doonta inta labada kantaroolba u dhaxaysa. Waxaa farxad weyna wadadaasi markay dhammaatay, insha Allahu tacaala, qurux badan bay soo kordhinaysaa. Kaaga jawaabo su-aashaada walaal, waa dadna dhaliilaya way jiraan oo kursiga iyo dhaliishu dee waa walaalo, waa la dhaliilaa qofka madaxda. Haddaba dhaliishayada dee annaga waxqabad baanu kaga jawaabaynaa, yooyootan kaga jawaabi mayno. Dowladda hoose Hargeysa waxaan kuu soo sheegay in ay markii aanu nimiyo maanta, markii aanu nimina inay shaqaalaha dowladda hoose waxaan 600 gaadhayn ahaayeen, maantana ay shaqaalaha dowladda hoose ka badan yihiin 2,000 iyo dhowr boqol. Taasna aanu kula dagaalanay tahriibkii. Waxa ay dowladda hoose Hargeysa samaysay oon markaanu nimi hal gaadhiyo damdamisaa dowladda hoose Hargeysa ay lahayd, halkay maanta dhowr iyo 20 gaadhiyo damdamisa iyo dhowr boqol oo inan iyo hablo oo shaqaale damdamisa aanu samaynay, iyadoo aanu garab ka helayno xukuumadda dhexe. Waxa aanu samaynay degmooyinkaanu geynay damdamisyo, waanu ballaadhinay. Waxa ay dowladda hoose samaysay taa aan kuu sheegaya, casriyeynta nidaamkii sharciyeynta faylasha iyo nidaamka adaraysinka magaalooyinka, oo wax aada iyo aad taariikhda Somaliland ku xadhanaan doonaa runtii, oo aad iyo aadna loogu farxi doono. Waana markii u horreysay taariikhda. Waxa aan dowladda hoose joogaa 8 sanoon maayir ku-xigeenahay iyo dhowr iyo 10 sanoon shaqaalaha dowladda hoose ahaa, dhowr iyo 20 sano way gaadhaysaa. Runtii markii u ballaarnayd ee dowlad hoose Hargeysa ay waxqabad samaysay weeye intaas. Dee adigaaba arkaya oo runtii inaan maanta waan haddaan heli lahaa guddoomiyaha golaha dhexena, alxamdulilah. Maanta oo aanan helina, rabbilcaalamiin. Way jirtay, waan doonay, laakiin soo jeedin baa timi. Saddexdii musharaxa hore ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo jeediyey, annagoo xubnihii golaha dhexaabaa ku raacnay. Haddii aan helana qalbigaygu anigaa ku yidhi alxamdulilah. Haddii aan waayey imikana, rabbilcaalamiin. Waxba saaxiibtinimadii madaxweynaha iyo abtigii madaxweynaha isna u ahaana aan u ahaa waxba ka bedeli mayso.
Master Cagaweyne ayaa dhanka kala soo hadal qaaday safarka madaxweynaha ee Jabuuti.
Waxa aan maanta halkan ka hambalyeynayaa kow safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Safarkaas madaxweynaha oo ah kuwii imika Jabuuti ku tegey iyo kii ka horeeyey ee uu Kenya ku tegeyba, alxamdulilaah, waxaad moodaa in indhihii caalamka oo dhami ama ay tahayba aad buu soo jiiteen labadaa safarba. Waxa aan halkan uga caddaynayaa, Ilaahayna aan uga rajo weynahay inay dhacdo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, in marka la arkay dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisaba inta uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo iminka muddo 3 sano ah ay noqotay muddaxileedkiisii 5ta sano ahaa, 2 sanana hadhay, in labadaas sano gudaheeda madaxweynuhu keeni doono ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland.